Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 20aad ee maadadii financial accounting. Maanta cashirka waxaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, qayb ka mida current assetyadii oo muhiim ah, inventory. Qaybaha inventoryga iyo marka inventoryga la rabo in la xisaabiyo, la ogaado quantityga inventoryga ku jira sida loo xisaabiyo, iyo marka la taxdiidinayo ama la jaangoynayo qiimaha inventoryga shirkadda soo gadatay qaabka loola dhaqmayo. Marka waa cashir aad muhiim u ah. Bismillaahi nabda. Classifying inventory. Inventoryga qaybihiisa laba ayaa loo kala qaybin karaa: merchandising companies iyo manufacturing companies, shirkadaha alaabta gada iyo shirkadaha wax sameeyo. Okay, shirkadaha alaabta gado one classification, hal inventory ayay leeyihiin oo la dhaho merchandise inventory, hal bas ayay leeyihiin. Baynamaa shirkadaha wax sameeyo, manufacturingka ah, ay leeyihiin saddex inventory, saddex inventory, three classification: raw material, work in progress iyo finish good. Idan shirkadda marka haddii ay merchandising company tahay, hal inventory ay leedahay oo alaabta ayada oo diyaaray soo gadanaysa, then storekeeda ayay ku keedsanaysaa, from the storeka ayay kasii iibinaysaa. Baynamaa shirkadaha wax sameeyo ay marka ugu horeysa raw material, materialka ay soo gadanayaan, kadib ay ka shaqaynayaan, kadib ay diyaarinayaan productgii ama alaabtii. So waxa uu ku leeyahay meesha, regardless of the classification, adiga regardless of the classification, companies report all inventory and the current asset on balance sheet. Marka loo imaanayo qaabka diiwaangelinta ama marka aad report garaynaysa inventoryga, waxaad ku report garaynaysaa under current asset. Ha ahaato manufacturing saddexdiisii ama merchandising companies, kulli waxaa lagu diiwaangelinayaa, la hoos dhigayaa current asset. Ama ha ahaado manufacturing companies oo saddexdii ah ama merchandising. Micnaha markii aad balance sheetka aad geynayso, waxaad hoos dhigaysaa under current asset. Okay, marka aan rabna, marka la rabo shirkadda in ay ogaato quantity-ga alaabta ugu jirto, inta tira ahaanteeda markay rabto inay ogaato, maxay samaynaysaa? Determining inventory quantities. Physical inventory taken for under perpetual system or under periodic system. Cashirkii marka aan soo qaadanaynay waxaan nidhi inventoryga laba system weeye, perpetual iyo periodic, perpetual iyo periodic. Marka perpetualka iyo periodic maxay ku kala duwan yihiin? Cashirkii hore ku laabo. Perpetualka waa si continually ayaa loo update gareeyaa inventoryga recordyadiisa. Periodicna waxaa la sugi marka ay sanadka dhammaanayso, kadib ayaa la tiriyaa, kadib ayaa la diiwaan geliyaa. And then inventoryga iyo cost of good sales. Marka wuxuu ku leeyahay physical inventory taken for, laba system ayaad isticmaalaysaa under perpetual system. Under perpetual system markaad isticmaalayso, sidee baad marka waxa weeyaan alaabta tirada kugu jirta aad u garanaysaa? Check accuracy of inventory records. Buugaagtaadii baad dib ugu laabanaysaa, recordyadaadii ayaa dib ugu laabanaysaa, waxaad hubinaysaa saxnaanta qaabka waxa kugu diiwaan gashan. Waan hubiyey. Then what I will do? Determine amount of inventory loss. Alaabta inventoryga kaa khasaartay ayaad ogaanaysaa, ayaad jaangoynaysaa ama ogaanaysaa. Sidee bay iga khasaari kartaa? Wasted raw material ama shoplifting or employee theft. Alaabtii way hallawday ama waa lagaa xaday, muwadafiintii ama shaqaalihii baa kaa xaday ama dukaankii baa laga xaday. Soo marka hore waxaad samaynaysaa waxa bugaagta kugu diiwaan gashan ayaad ogaanaysaa, kadibna amountiga inventoryga halaabay ama aad lumisay ayaad ogaanaysaa. Okay, periodic markay tahay, marka determine the inventory on hand. Storeka waxa kuugu jiro ayaad tirinaysaa, storeka waxa kuugu jiro ayaad tirinaysaa. Maxaan ku hayaa on hand? Maxaa meesha ku jiro? Then determine the cost of goods sold for the period. Waxa aad ogaatay in ay kugu jirto 100,000. Okay, 100,000 bilowgii sanadkii lasoo dhaafana meeqay ahayd? Waxay ahayd, waxa weeyaan, waxa kugu jira 100,000. Markii horena waxaad kugu jiray, markii hore waxay ahayd 400. Marka qiimaha cost of goods sold waxaad ogaatay inay kugu jirto 100,000, markii horena ay kugu jirtay 500,000 tusaale ahaan. Marka waxaad ogaanaysaa cost of goods sold, alaabta aad gaday qiimaheeda inuu ahaa 400,000.
400,000 inay ahayd. So periodic waxaad sugaysaa sanadka markuu dhammaado. Kadib waxaad hubinaysaa maxaa ii yaallo. 100,000 alaab qiimaheeda taa ii taallo. Marka cost of goods sold waxay noqonaysaa 400,000 ee aad gaday. Okay, now determining inventory quantities kii baan weli sii wadnaa. Taking a physical inventory involves counting, weighting or measuring each kind of inventory on hand. Marka aad wax diiwaan gelinayso, marka aad wax tirinayso, waxa aad samayn kartaa, waxaad count garayn kartaa each kind of inventory. Waxaa tusaale ahaan inventorygaaga wuxuu ka kooban yahay noocyo badan buu ka kooban yahay. Waxa aad gadaa, tusaale ahaan aan dhahno, waxa aad gadaa bariis iyo bur iyo alaaba baad gadgadaa. Marka mid walbaba alaabta si individual ah ayaad u count garaynaysaa, ayaad u xisaabinaysaa. Bariiskii gooni baad u xisaabinaysaa, burkii gooni baad u xisaabinaysaa, khudaartii gooni baad u xisaabinaysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay involves counting, inaad tiriso, mid mid u tiriso, ama weighting, ama celcelis ahaan burka. Marka khudaartoo kale masalan, celcelis ahaan in aad dhahdo, tusaale ahaan, waxaa khudaartii meesha iigu haray intaas oo kale, afar box oo kale, celcelis ahaan of measuring each kind of inventory. It is taken when, goormaa marka tirintan iyo hubintan goormay dhacdaa? Marka waxay dhacdaa the business is closed, marka aad xirayso businesska, or when business is slow. Waxaad aragtay alaabtaadii inay xoogaha ay maqsuunkii ama inventorygii oo hoos u dhacay. Dib u xisaabin baad gelaysaa marka at the end of the accounting period, ama marka ay warbixinta maaliga aad diyaarinayso sanadkii kaa dhammaado ayaad dib u tirinta ayaad bilaabaysaa. Internal control and taking a physical count. Most companies take a physical count on inventory at least once a year, once each year. Sanad walbaba shirkadaha badankooda sanad walbaba hal mar ayay dibutirin ama xisaabin ku sameeyaan inventorygooda. When the physical count does not match the merchandise inventory account, an adjustment must be made. Okay, now dib xisaabin baad ku samaysay inventorygii. Waxaad ogaatay in waxa meesha buugaagtaada waxa ku qoran in ay tahay 100,000 qiimihiisa. Marka inventorygii ku laabatayna waxaad aragtay 90,000 inuu kugu jiro. So marka is match gareyn waayaan, when the physical count does not match the merchandise inventory account, an adjustment must be made. Waa inaad adjustment samaysaa. Oo macallin, maxaan diiwaan gelinayaa? Cashirkii hore ku laabo, cashirkii hore ku laabo. Qaabkaad u diiwaan gelinayso waxa weeyaan waxaan kusoo qaadanay cashirkii lasoo dhaafay. Okay. Good internal controls of accounting include pre-number inventory tickets. Marka ugu horeysa, marka aad rabto xisaabintaada inventoryga inay tayo lahaato, waa in aad number garayso inventorygaaga. Alaab walba oo meesha gelaysa number waa inay ku leedahay. Counters have no inventory responsibility. Dadka wax tirinayo waa inaynan lahayn responsibility, mas-uuliyad inventoryga, inaynan ahayn dadkii inventoryga ka shaqaynayay. Oo maxaa dhacay? Qofka inventoryga ka shaqaynayay markuu wax xisaabiyo, uu arko 90 inay tahay, bugaagtana 100,000 ay ahayd, waxa weeyaan isdabamarin buu samaynaya. Wuxuu leeyahay 100,000 baa ku jirto inventory, qiimihiisa 100,000 ah, isagoo diidan inay la xisaabiyo oo la dhaho xagee ka dhacday. Marka dadka wax tirinaya waa inay ahaadaan dad banaanka ka imaanayo, inventoryga aan ka shaqaynaynin. Mathalan qaybta department, accounting departmentiga imaanayo, dadkii inventory ka shaqaynaya ma aha. Okay. Counts confirm existence. Marka aad wax aad xisaabinayso, waxaa la rabaa inaad confirm garayso existence, inay wixii yaalaan, amount, qiimihii, and quality of inventory item, iyo qualityga alaabta meesha taallo. Wixii damage waa inaad diiwaan gelisaa oo dhahdaa alaabta waa damage, way halaysan tahay. Number four, second count is taken. Waa inay mar labaad la diiwaan geliyaa sifo qiimihii hore ee xisaabintii hore 100,000 hadday usoo baxday roundkii koowaad, roundka labaad marka la diiwaan dib loo xisaabiyo, roundka labaad marka dib loo xisaabiyo, waxaa la rabaa natiijada soo baxday in la isbarbar dhigo. 100,000 hadday noqoto waa sax, haddii ay ka yaraato khaladka jira waa in la fiiriyaa. Managers confirms all item counted. Dadka madaxda ahi waa qofka managerka waa inuu confirm gareeyaa alaabtii la xisaabiyey, uu saxiixaa, waa inuu saxiixaa, saxiixiisi waa inuu ku dhuftaa meeshaas. Qaybtii saddexaad ee cashirka maanta aan u imaana. Marka Determining inventory cost, ina sidee baa lagu xadidayaa ama lagu jaangoynayaa qiimaha alaabta. Marka aad jaangoynayso qiimaha alaabta, include all expenses necessary to bring an item to a sellable condition or location, condition and location. Marka aad rabta inaad xadido, waa in aad ku dartaa kharashaadka necessaryga ah sifa itemka, alaabta aad soo gaday, ay u noqoto sellable, wax la gadi karo, xaalad lagu gadi karo, sellable condition and location, iyo meeshii lagu gadi lahaa wixii aad ku geysay. Tusaale ahaan, alaab baan soo gadanay. Alaabta markaad soo gadatay, maxaa lagu siinayaa? Waxaa lagu siinayaa invoice cost. Invoice cost ayaa lagu siinayaa, qiimihii faatuuradii qiimaha ku qorneed. Masalan, 100,000 ayaa ku qoran faatuurada inaa alaabta ku gadatay. Then what? Insurance waxaad ku daraysaa, plus insurance, caymiskii, plus storage, alaabta intaad soo waday, masalan waddanka alaad ka soo gaday, storage baad gelisay, waad ku daraysaa, plus freight in, waxaad ku daraysaa kharashaadkii lagu rarayay, plus import duties, dekada marka ay kasoo degto alaabtaasi waxaad ku daraysaa canshuurtii lagaa qaaday, minus, waxaad ka jaraysaa, minus discount, qofka aad ka gadanaysay haddii uu discount kuu sameeyey, qiimo jabis, ama return allowance, alaab baa xumaatay, alaabtii baad u celisay, alaabtii baa celintii aad celisay ayaa qiimo dhimis ahaan kale lagu siiyey, return and allowances. Waxaasoo dhan markii aad isku darta, kala jarto, ayaa waxaa kuu soo baxayo cost inventory. Inventoryga qarashkiisi inta kuugu kacday ayaa kuu soo baxaysa inventory. Okay, tusaalahan qaadanna marka. Assume that ABC company purchased goods from Technical House, Japan, cost 1 million. The company paid insurance for the good in transit $50,000. The freight in cost was $80,000. When the goods reached, the company paid $50,000 customs fees. The company discovered that $60,000 of the goods do not meet the specification. Thus, Techno House gave the company allowance. The company paid $40,000 as storage expenses. Okay. Assume that, waxaad ka dhigtaa, assume that ABC company purchase, inay soo gadatay, goods, alaab, from Techno House oo Japan ku taalo. Cost, waxay alaabta qiimaheedu waxay ahayd 1 malyan. Mathalan, waxaa alaabta soo gadatay, alaab waxaa soo gadatay 1 malyan dhan. The company paid, shirkaddu waxay bixisay, insurance, caymis, for the goods in transit, alaabta markii ay la soo rarayay, intay wadada kusoo jirto caymis baad bixinaysaa, $50,000. The freight in cost, qiimaha raritaanka alaabta, was $80,000. When the goods reach, markay alaabta soo gaadhay, the company paid, wuxuu bixiyey, 50,000 customs fees, alaabtii canshuurtii weeye alaabta laga bixinayay dekada uu ku bixinayay qofka. The company discover, alaabtii marka ay baartay waxa ay garatay ama heshay, discover, waxa heshay, that 60,000 of the goods, 60,000 oo alaabtii ka mid a qiimo ahaan, do not meet the specification, qaabka u rabnayo ma ah, waa qaab khaldan. Thus Technical House gave the company allowance, waxay siisay qiimo dhimis. 60,000 waxaad ka soo qaadaa allowance ahaan bay ku tiri. The company paid 40,000 as storage expenses, alaabtii 40,000 oo alaabtii storage ahaan ay u bixisay. Now, what is the requirement? Waxa lagaa rabaa waa maxay? What is the cost of goods inventory? Alaabta aad soo gadatay inventoryga ku taalla qiimaheedu waa maxay? Cost of goods markaad xisaabinaysa, marka waxaad soo qaadaysaa alaabtii qiimaheedu, waxaad ku daraysaa alaabtii caymiskii, insurance, 1 malyan oo lagu daray insurancekii oo lagu daray 80,000 ee ahayd freight in, alaabtii raritaankii, plus customkii waxaad ku bixisay. Waxaad ka jaraysaa 60,000 ee alaabtii halawday, waxaad ku daraysaa 40,000 ee alaabta aad ku storage garaysay. Maxaa kuu soo baxayo? Alaabtaasi inay 1,160,000 ay kuugu fadhido. Kuguma fadhida 1 malyan, 1,160,000 ay kugu fadhidaa. Marka aad gadaysa, haddii aad alaabta ku gado less than $1,160,000, khasaaraad ku jirtaa, khasaaraad ku jirtaa. Mathalan, tusaale ahaan, haddii aad 1,100,000 aad ku gado, waxaad dhahaysaa waan faa'iiday. Meeqaad faa'iiday? 100,000. Maadan faa'iidin, waa khasaarsan tahay. Oo see ku khasaarsanahay? Waxaad ilowday, maadan ku darin All consideration oo la rabay alaabtaasi fa ay meesha sellable condition u ahaato maadan ku darin, kharashaadkii necessaryga ahayd maadan ku darin. Marka waa khasaarsantana, ismana ogid. Casharkeeni maanta intaasuu ku egyahay. I hope inay everything is clear ay tahay. Waxaad mar walbaba nagala socon kartaan Mustafa Xareed, groupkaad kusoo biiri kartaa. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, share garee, commentiga iyo ha naga iloobin in aad like-ta aad saarto. Intaan ku kulmayna casharada soo socda, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.